Asalaamu calaykum asxaabta, see tihiin? Ma fiicantihiin? Kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan iiga faa'iideyn rabaa geedka daawaadka kamid ah ee waxaa waaye diinsiga. Diinsigana waxaa waaye qalajisa. Qalajisa markuu yahay wuxuu u fiican yahay infectionka, sida infectionka dhabarka ku dhaca, xibnaha ku dhaca, ilkaha yiridka ku dhaca, infectionka gabdhaha ku dhaca, iyo wuxuu u fiican yahay qumanka. Ilmaha shaah ahaan waa ugu karin kartaa. Hadda adiga wejigaada aa ka cabanaysid pimplesna, sida loo hagaajiyo ayaa ku baraya. Waxaasayto hadda meesha iigu qasan waa diinsi. Waxaan ka hagaajiyey waxaa waaye diinsi. Diinsi isagoo tuman ayaa soo heli kartaa, xididkiisa haddaa soo heshana way kasii fiican tahay. Diinsiga ayaa baaquli kusoo shubanaysaa, waxaa ku darsanaysaa bariis shiidan. Haddaa bariis shiidan aa haysanin hataa waxaa ku darsan kartaa caanaha boodarka. Haddaa caano boodar haysanin hataa waxaa ku darsan kartaa waraanga. Haddaa waraanga haysanin hataa isaga iyo biyo bisa ku qasan kartaa. Way qalajini pimpleska wejiga kasoo baxa ama finanka ama sida u taqaantidba wejiga dadka aga soo baxa. Gabar iyo wiilba way isticmaali karaan. Hadda adigana ay ku xanuunaysaa xibnaha, waa cabi kartaa. Waxaa waye inaad gudahan iska daaweysid, jirka banaankana ka daaweysid. Malab ayaa kusoo darsanay. Malab markaa kusoo darsatid, malabkana wuxuu kaa saacideynaya, waa ogtahay qofka taa marka zamaani dadka ay jadeeca ku dhacda malab ayaa la marin jiray. Malabkana wuu ka angejinayaa. Marka waxaa waaye asxaabay, haddaa igu cusubanta fadlan igu soo dhawaaw. Haddaa hor iila sii joogto mahadsanid, faa'iidaysi wacan. Marka waa soo qasaysaa, wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa, waa soo meyraysaa, ma angejinaysid beri. Wejiga isagoo yar qoyan ayaa marinaysaa si isagoo jirka oo furan uu ku galo, jirka kaaga galo. Waa ku yar joogaysaa, markuu angagana waa iska tirtiraysaa. Shaah ahaan marka u hagaajisanaysana waa burasiinaysaa, shaah ayaa ka karsanaysaa. Hataa shaah ka karsan rabin, kijiko ayaa qaadaysaa, biyo kulul ayaa ku darsanaysaa. Biyo kulul markaa ku darsatid waa la dhigaysaa inta uu ka milmo. Markuu milmona waa miiraysaa, waa cabaysaa. Gudaha iyo banaankaba haddaa iska daaweysid, fin dambe wejigaada kuma arkaysid. Asxaabay, hala ka digno, ha laisku ogoodo bahashanito. Gabdhaha oo daawada marsanayaan oo finanka aan ka baxaynin oo mid walba mid kasii daran ay isbitaal hadaa tagtid bata doxycycline aa lagu soo siinaa. Doxycycline waxaa waaye asagana qaybta kamid ah qalajiyaasha, qalajiyaal kamid ah ayaa lagu soo siinaya, oo waayo waa boog soo baxday camal, boog aan raysanaynin camal waaye. Marka bedelkaa daawayaasha aad soo qaadan lahayd, ilmaha iskuulka taa oo qabaan qumanka ha la siiyo. Qumanka taa wuu u fiican yahay. Xibnaha adiga weyn wuu ku xanuunaya, maama uur leh ma isticmaali karta iyo hooyo nuujinaysa. Haddaa hooyo nuujinaysa te wax yar bisaa ka isticmaalaysaa, isku badin, caanahu ka qalajinaya. Ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabay. Channelka ii subscribe garay, ii qurxiya, like iyo share waa dhinaciina. Inta ilaa inta daa ila soo gaartay mahadsanid. 1001 jeer waa kaaga mahad celinaya. Waxay hiigsanaynaa 2000 insha Allah, na gaarsiiya asxaabay.